Dhimasho dhacay, wixii dhaawac dhacay, wixii hanti ku burburtay, in lagula xisaabtamo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Arrintani waa arrin aan la filaynin, waa arrin qaranjab ah, waa arrin ilaa madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya waa in la xisaabiyaa.
Daawadayaal, geesteeda waxaa fadhiya Axmed Yuusuf Xuseen oo ah mid ka mid a mas-uuliyiinta ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Axmed, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Bal maanta waxaad nagu soo boqotay stuudiga Saab TV. Bal maanta maxaad doonaysa inaad ka hadasho?
Ta waxaa isoo kiciyey ee aan ka fadhiyi waayey dhiiladii naxdinta lahayd ee ilaa shalay dee aada loo hadalhayey ee saameynta weyna ku yeelatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan horta baaq u dirayaa dhinacyadoo idil, baaq baan u dirayaa. Waxaan sheegayaa xuquuqda maxaabiista in la dhowro si waafaqsan shareecada Islaamka iyo Universal Declaration of Human Rights, baaqyada caalamiga ee xuquuqda aadamaha iyo shareecada Islaamka sida ay qabaan in xuquuqda loo dhowro ayaan marka hore baaqa ayaan dirayaa. Waxaan kale oo halkan doonaya inaan ka caddeeyo, ciidamada qalabka sida ma aha alaab meel taallo oo marba dhinacii la doono loo jiido ma aha. Xuquuq bay ciidamadu leeyihiin ay qaranka ku leeyihiin, waana xuquuqda ugu mudan iyay ciidamadu ku leeyihiin dalka. Laga bilaabo maalintii ugu horreysay 8 bilood ka hor oo niman hubaysan magaalada lagu soo daayey, nimankaa hubaysan haddana ciidankii halkaa lagu hortaagnaa, dhinaca kalena nimankii meesha lagu hayay, ilaa ciidamadii ay frustrated noqdaan oo dhinacna loo jihin waayey. Siyaasad xumo iyaa halkaa ka muuqata. Waxa aan doonayaa in ciddii mas-uuliyaddaa lahayd lagula xisaabtamo. Ilaa maalintii ugu horreysay 8 bilood ka hor ilaa iyo maanta, wixii dhacay, wixii dhimasho dhacay, wixii dhaawac dhacay, wixii hanti ku burburtay, in lagula xisaabtamo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Milil dushii lama dhayo, milil dushii lama dhayo. Haddii aan isla xisaabtan dhabi uunan imanin oo aan loo magacaabin guddi madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan, waa in guddidaa la magacaabaa, lasoo baalaa, la ogaadaa. Arrintan waxaan ku mataalayaa arrin lamida tii Afghanistan markuu Maraykanku ka baxaya ku dhacday. Arrintani waa arrin aan la filaynin, waa arrin qaranjab ah, waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin nasiib darro ah habqanka intaa leeg inuu dhaco. Laakiin habqankani wuu soconayaa haddii laga xisaabtami waayo, laguna abaalmarin waayo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Hadallada suuqa lagu soo daynayo ee bulshada laiskaga horkeenayo waa hadallo aan sal iyo baartoona lahayn. Ciidanku waa ciidan qaran, reer hebel ma aha, wax kale loo nisbeyn maayo. Hadallada caalwaaga ah ee suuqa lala meermeerayana waa in la joojiya ee bulshada dhexdeeda fidmada ka kicinayo. Waxaa muhiim ah oo muhiim ah in lala xisaabtamo cidda mas-uuliyaddeeda leh, laguna abaalmariyo waxaa halkaa ka soo baxa. Waxaa yaabo fara badan oon ogahay anigu TV-ga ka sheegi maayo, kagana hadli maayo. Waxa aan sheegayaa oo qura, war ha la xisaabtamo. Haddii la xisaabtami waayo, qaran la noqon maayo. Haddii la isku abaalmarin waayo waxa dhacayna, qaran la noqon maayo oo dowlad la noqon maayo oo ummad la noqon maayo oo dad jira la noqon maayo oo aayatiin la yeelan maayo oo sharaf iyo karaamo la yeelan maayo. War wax walba way dhacaan, waa la dembabasaa. Wax walba way dhacaan, waa la dembabasaa. Wax walba way dhacaan, waa la dembabasaa. Enough is enough baan leeyahay, enough is enough. Hadda wixii ka dambe maanta ta taagan, ilaa madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya waa in la xisaabiyaa. Qof walibana mas-uuliyadda inta uu ku leeyahay waa in lagaga abaalmariyaa. Haddii ay taasi dhici weydo, dee waxba ma jiraan, ha lagu kala taga meesha. Haddii la xisaabtami waayo maanta waxaa dhacay ilaa iyo saacaddan aan kula taaganayo hadlaya iyo dhibaatadii taagan tahay, haddii ta maanta dhacda laga xisaabtami waayo, wax laiska weydiin waayo, laisku abaalmarin waayo, laisku ciqaabi waayo, dee dad jiraba ma nihin. Marka maanta waxa aan leeyahay, aan kusoo gunaanadaya, wixii ku dhintay dagaalkaa Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, wixii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka maxaabiista ay lahayana waxaan codsanayaa in loola dhaqmo si waafaqsan shareecada Islaamka iyo baaqyada caalamiga ee xuquuqda aadamaha, si waafaqsan in loola dhaqmo. Dadku waa dad wada ehel ah, Waa dad inan iyo abtigii ah, waa dad aan meel kale jirin, waa dad Ilaahayna isku salliday un. Arrintan maanta dhacday waxay ku soo afgo'i karaysaa oo keliya in la helo isla xisaabtan dhab ah, isla xisaabtan dhab ah oo laga bilaabayo ilaa min ra'iis ilaa iyo ninka ugu hooseeya, cidda mas'uuliyaddeeda lelena ay accountable u noqoto, ciqaabteeda yeelato, abaalmarinteedana yeelato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.